Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo halkani waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanad ku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Warkan anigoo ah si ay idinla socodsiin doona qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera. Komishanka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland ayaa wadaneeyayaasha xuquuqal insaanka warbixin ka siiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tababar uga furtay magaalada Laascaanood 50 xubnood oo ku guulaystay kaalmo shaqo oo looga baahnaa gobolkaasi Sool. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer ugu kuurgelaya ku soo maray degmada Daarasalaam iyo deegaanada hoos yimaada. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad gaadhaya in ka badan 130 qof oo qaxoonti ah ayaan lahaynin meel ay raq iyo ruux ku dambeeyeen kadib markii laba doonyood oo ay la socdeen kula degeen xeebta dalka Jabuuti. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay sidoo kale ka qayb galeen xubno wasiira, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga gobolkaasi nooga soo warama Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Dowman ee Berbera ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Inaynu u xafladayno 87-ka arday ee ka qalanjabinaya jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera, waana dufcaddii toddobaad. Sidii la idiin sheegay, ardaydani waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood. Kuliyadda ugu horreysa waxa weeye waa 25 arday oo baratay culumta dhaqaalaha iyo 15 arday baratay horumarinta culumta bulshada oo loo yaqaano development studies, iyo 13 arday oo ka qalanjabiyey kuliyadda engineerinka oo bartay cilmiga dhismaha. Waxaan leeyahay ha la siiyo sacab ardayda ka qalanjabisay engineerinka markii u horraysay ee taariikhda gobolka Saaxil.
Xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maaryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo madax ka socotay shirkadda DP World oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis qeybteeda Berbera, iyagoo sheegay in ay isberber taagi doonaan ardaydan ka soo baxday jaamacadda.
Ay halkan fadhiyaan in ka badan 50% ardayda halkan ka qalin jabisay inay maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad ka markhaati kacdaan, annaga sharaf bay noo tahay aad iyo aad.
Hambaliyo, hambaliyo, annaga maaha abaal ha noo haysaan, waa waajibaad aanu lahayn annagu oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray. Waxaad wax ku baratay waa cashuurtaadii, waa wixii aad xaqa u lahayd, waa wixii laga soo qaaday waalidka, waa wixii laga soo qaaday maxaan ku dhahdaa dhismayaasha magaalada ku yaalla, waa cashuurtii aad lahayd ayaad wax ku baratay.
Waxaan jecelahay runtii inaad noqotaan kuwii dalka iyo dadkaba horumarin lahaa.
Ardayda 80-ka ee maanta ka soo baxday runtii waa midaan aad u soo dhoweynayno. Maalintii hore gobol Saaxil ahaan markii shaqo qarantana laga doonayey ee la doonaya 110-ka, waxaan islahayn heli maysaan malaa intaan intii iyo inka saa'idaa noo soo baxday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Maxamed Daahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydani uga mahadnaqay muddada ay usoo dhabar adeegayeen waxbarashadooda.
Ardaydana midh dardaarana baan leeyahay, dardaarankaasoo ah cilmiga in la sii wado oo ah inuu aqoontiisii horumariyo.
Waxaan kaloo doonayaa Berbera inay noqoto insha Allah hadduu Alla ka dhigo magaalada ganacsiga ee Somaliland. Imika waad ogtihiin magaalada ganacsiga ee Somaliland waa Wajaale. Waxaa ayaan ah
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isna gabagabadii halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ardayda uga mahadnaqay muddadii ay usoo dhawaar adeegayeen waxbarashadooda, isagoo sheegay in xukuumad ahaanna ay isbarbar taagi doonaan ardayda ka soo baxaya jaamacadaha dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaynu ka soo qayb qalno dufcaddii toddobaad ee Goolis faraceedii Berbera oo afar qaybood ka qalijabinayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan marka hore leenahay oon hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu daraynaa. Maanta welina waxay noo taalla dalku qabyo badan baa noo taalla, wax badan oo qarannimadeena ragaadinaya ayaa nagu jira. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inay si wada jira uga dagaalanno qarannimadeenna. Qabyaaladda hor joogta oo ragaadinaysa, balwado baa iyo dhalinyartii hagaasinaysa. Inanka dhalinyartii waa laf, waxa weeyaan waa mustaqbalkii dalkan.
Waxaana halkaasi gabagabadii lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi, iyagoo guud ahaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray laba xarumood oo loo hirgeliyey ciidanka dabdamiska ee magaalada Hargeysa.
Xarumahan cusub oo ku kala yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay noqon doonaan mid ciidamada dabdemiska Somaliland ay ku yeelan doonaan degmooyinkaasi. Labadan dhisme oo ahaa dhismo cusub islamarkaasna wax weyn ka tari doona baahiyihii markii hore degmooyinkaasi u qabeen xarumo debdemis ayaa waxaa hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Munaasabado kala duwan oo lagu kala qabtay degmooyinkaasi ayaa ugu horeyn munaasabad lagu qabtay degmada Maxamuud Haybe ee waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxa aanay sheegeen in ay si wada jir ah ay xarumahan u soo dhaweynayaan islamarkaasna faa'iido weyn ay ka heli doonaan dadweynaha ku nool degmooyinkaasi.
Sanadkana waxaan priority-ga saarnay in saldhigyo shantii degmee hore waaweynaa shan saldhig cusub oo cusub lagu kordhiyo, in garoomadii dhalinyarta, markaa nabadgelyada iyo dhalinyarta iyo biyo ballaarinta ayaanu sanadkana muhiimadda saarnay. Dadweynahana waxaanu leenahay nagula shaqeeya, ka qayb qaata. Marka intaasi ay dheer tahay teedii caadiga ahayd ee wadooyinkii oo muhiima, drainage-yadii iyo insha Allahu tacaala qashinkiiba.
In mudane wasiir aan dowlad hoose ahaan waxqabadyo fara badan oo ay tani ka kow tahay, oo damdamisku maalintii hore ee dowladda hoose aanu la wareegnay golahayaga deegaanku laba gaadhi bay lahaayeen wasiir, oo midi uu sii jababa dhexda markay meeshaa tagaanna la shiido, iyo inamo ka kooban 14 qof. Maantana 30 gaadhi in ku dhow bay leeyihiin. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo dhoweeyey xarumahani, waxaanu xadhigga ka jaray xarunta Maxamuud Haybe ee ciidamada dabdemiska Somaliland.
Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiskan ma jiro cid inaga caawisay, cid hay-ada oo inaga caawisay dabdamiska intan leeg, tiradan leeg ee maanta dalka inoo joogaa ma jiro. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose Hargeysa, ta Burco, ta Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiley iyo maxaanku dhahday iyo Boorama, way intuba way wada leeyihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waynu ku tala jirnaa, waynu kordhinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa deegaanka degmo walba inaynu horumarka ka wada shaqayno.
Waxa aan aynu maanta aynu fadhinaa inaynu furno oo xadhigga aynu ka jarno xarunta dendemiska ee u soo korodhay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagaxba. Waa xarun xaqiiqatan aanu aada ugu mahadinayno intii ka shaqaysay oo ay ugu horrayso maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo maxay ahayd xoogeeyaha dowladda hoose.
Xarun loo baahnaa oo runtii wax badan ka tari doonta guud ahaan caasimadda, gaar ahaana degmadan xarunta laga hirgeliyey iyo degmooyinka kale ku dhadhow sida Axmed Dhagax iyo suuqan Waaheen ee naga dambeeya, oo runtii suuqan Waaheen iyada laftarkeedu waxa weeyaan haddii in case wax ku yimaado, Ilaahay kuma keeneen, xarunta ugu horreysa dabdemiska ee wax laga qaban karaa waxa weeyaan looga gudman karaa inay xarunta tahay.
Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka degmada Maxamuud Haybe ayaa dhinacooda iyaguna soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen inay aada ugu mahadnaqayaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub ee ciidamada debdemiska Somaliland oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo sameeyey waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda, waxaanay sheegeen in xarumo noocan oo kale ah ay ka hirgelin doonaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa sheegay dhinacooda inay soo dhoweynayaan islamarkaasna ay xarumahan ilaashan doonaan.
Marka u horeysa daakhiliga iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo oo loo qabanqaabiyey xalfadda iyo shaqada wanaagsan ee halkan ee xaafadda loo qabtay ayaanu horta u mahadnaqaynaa.
Komishanka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland ayaa daneeyayaasha xuquuqal insaanka warbixin ka siiyey waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Siduu warbixintan inoogu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulankan oo uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu warbixin ku siinayey daneeyayaasha xuquuqda aadamaha Somaliland, waxaana kasoo qaybgalay dhammaanba laamaha cadaaladda, bahda garsoorka iyo ururada bulshada rayid iyo mas-uuliyiin ka socday hay-ado caalami ah. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdisamed ayaa warbixin koobaysa waxyaabihii uu qabsoomay iyo warbixinadii ay ka diyaariyeen guud ahaan dalka ee la xidhiidhay xuquuqda aadamaha Somaliland ka jeediyey halkaasi.
Warbixintani waxay ka kooban tahay laba qaybood, labada qaybood oo kala ah qayb xaaladda xuquuqda aadamaha ee dalka qaybaheeda kala duwan halka ay marayso, iyo qaybta kale oo ah performancekii ama waxa la yidhaahdo shaqadii commissionku activitydii uu qabtay oo iyaguna soo kooban.
Waris Abshir oo ah guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa iyaduna ka hadashay, waxaana uga mahadcelisay dhammaanba ka qaybgalayaasha.
Ujeedada iyada waxa weeye, muxuu ahay, sanadkii 2018kii warbixintayadii aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Dadka jilicsan waa kuwee? Caruurta de waa lagu tiriyaa dadka jilicsan, dumarka, dadka naafada ah, qaxootiyada amba dadka barakacayaasha ah. Waa dadyoga jilicsan een iyagu hadlan karin, aanu codka lahayn. Oo dadka aan codka lahayn ayaanu cod u samaynaynaa. Waxaanu ugu hadlaynaa dadka jilicsan. Qofka lacagtani lawyer buu qabsanayaa berrito, berritaba waa la soo daynayaa. Hase ahaatee qofka aan garanaynba in lawyer la qabsado amba aan garanaynba inuu xaq ku leeyahay waddankan oo xadhiggan la xidhaya inuu khalad yahayba, waa dadka aynu leenahay ha la ilaaliyo.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, oo sheegay in ay soo dhoweynayaan warbixintan ka hadlaysa xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay la shaqeeyaan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Shaqada aan imika wasaaradda ka bilaabayna waxay warbixintan waxay u noqonaysaa in waa primer base in aan bal iyada qudheedu ay noqoto shaqadeydii albaab aan ka gelayo ufaha inagu gadaaminaya xuquuqul insaanka lidka ku ah. Kulan sanadkiiba maraan isugu nimaadnaa wuu ku yaryahay. Marka taana waan adkaynaya, waan ku waafaqsanahay madaxda kale.
Waxaan aada ugu faraxsanahay komishanka xuquuqul insaanku shirkan uu inoo qabtay oo ah mid muhiima ayaan aada u soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo hay-ada caalamiga, waxaana ay komishinka ku booriyeen inay halkaasi kasii wadaan warbixinada caynkan oo kale ay la wadeegayaan bulshada rayidka ah iyo guud ahaanba Somaliland ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo waxyaabihii u qabsoomay komishinkaasi ay ka qabteen arrimaha xuquuqul insaanka.
Arrinta kormeerku waa arrin shaqooyinka ugu waaweyn ee komishinku qabtaan. Komishinku ay xoogga saaraan inay eegaan qofka marka xorriyadda laga qaado, haddii hore loo keeni waayo baadhistiisa, in runtii aada loo dabagalo in qofka xorriyadda loo celiyo xorriyaddiisa.
Runtii taas waa arrin aan aada ugu boorinayo komishinka xuquuqul insaanka, waana runtii tallaabo fiican in dowladdu ka hadasho xuquuqul insaanka aan ka sarraynin, laakiin runtii inay nidaamkeena iyo shuruucdeena horumarino.
In booliskii asluubtiiyo meelaha dadka lagu xidhayo la hormariyo waa arrin arrinta soo dhaw.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Laascaanood tababar uga furtay 50 xubnood oo ku guulaystay kaalmo shaqo oo looga baahnaa gobolkaasi Sool. Sida warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Shaqaalihii 50kii kaalmood ee ka banaanaaday shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaadhan lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi ay u qabteen madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedhe. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo u soo bandhigay ujeedada kulankan loo qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa xusidnaan marsood maanka ku haynaysaan tababarku markuu dhammaado nambarkaanu hayno matalan ee wasaaradda, haddaanu 7 boosishin ka hayno wasaaradda caafimaadka matalan, toddobada boosishin aynu wasaaradda caafimaadka ka hayno waxaa la odhanayaa yaa mihnad caafimaad leh oo kontonkaa ku jiray. Qofka bartay beeraha wasaaradda beeruhu tegay.
Qaabka qaybintaas u dhacaysaana waxa weeyaan waa laba qaybood. Waxna baktiyaa nasiib baa loo gelayaayo, waxna waxaa laga yaabaa qofku inuu wasaarad khaasa ay ku taxalluqdo wuxuu bartay. Tusaale ahaan oo kale qof caafimaadka bartay.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa uga mahad celiyay hay-adda shaqaalaha dadaalka badan iyo weliba juhdiga badan ay geliyeen sidii shaqaalo tayo leh ay usoo saari lahaayeen.
Guul gaadhay intaasoo qof oo dhallinyar ah oo heer jaamacadeed ah oo aqoontooda ku soo baxay, oo aan reernimo lagu keenin, oo aan saaxiibtinimo lagu keenin, oo aan wax lagu keenoo kale jirin, qof walba uu qalinkiisa kusoo baxay. Halkaynu soconay halkaasay ahayd. Taasna waxa weye waa farxad labaad. Runtii maanta waxaad gaadhi doontaan guushii noloshiina qayb ka mid ah. Kasii wanaagsane guddoomiye ku-xigeenku waxa uu inaga dhawaajiyey in cid walbaaba ay halka ay ku habboon tahay shaqada ka geliso, waana ta muhiimka ah. Hadda waxaa dhacda qof caafimaadka bartay haddii beeraha la geeyo ama deegaanka la geeyo, aqoontiisuna waa lumaysaa, waana niyad jabaya. Midda kale, shaqaale gobol baad tihiin, gobolka Sool xuquuq badan baad idinkuna ku leedihiin, isna uu idinku leeyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer ugu kuurgelaya ku soo maray degmada Daarasalaam iyo deegaanada hoos yimaado oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Sida warbixintan inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer waxay ku tegeen degmada Daarasalaam ee hoos timaada gobolka Maroodijeex. Ujeedada kormeerkan ayaa waxa ahayd sidii ay u soo dhaindhayn lahaayeen xaaladda guud ee degmada Daarasalaam. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam Mudane Ciise Muuse, waxaanu ka warbixiyey xaaladda degmada Daarasalaam iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo ka socota.
Haddaan ka warramo xaaladda guud ee nabadgelyada degmada, xaaladda guud ee nabadgelyada degmadu way degan tahay. Waxa weeye wax dhibaato ah ama wax khilaaf oo haata jira hadda jiraa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in Ilaahay inoogu wadi doono nabadgelyada iyo barwaaqada uu ina siiyey. Sidoo kale guddoomiye, waxaa jiray mashaariic fara badan oo imika laga bilaabi doono degmada. Waxaa ka mid ah mashaariicda imika laga bilaabayo mashruucii biyo ballaadhinta phase 2gii laysku xidhayey, ceelashii cusbaaye la sameeyey iyo muxuu ahaa iyo kaamkii Geedeeblo oo imika shaqadiisi ay socoto. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo wasaaradda horumarinta beeraha hay-ado kala shaqaynaya sidii loo caawin lahaa ama loola shaqayn lahaa dadweynaha beeraleyda ah oo isna dhowaan bilaabmi doona. Waxaa iminka na soo gaadhay hay-ado ay ka mid yihiin GIZ iyo hay-ad World Hunger, WHH. Labada hay-adoodna haddii la idhahdo waxay ka bilaabi doonaan mashaariic lagu horumarinayo beeraha.
Geesta kalena isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka warramay xaaladda guud ee dhinaca beeraha ee degmada Daarasalaam.
Xagga beeraha markaan ka hadlo, degmada Daarasalaam waxay ka mid tahay meelaha ugu wax soo saarka badan leh gobolkan dhinaca beeraha waraabka ah. Waxaa ku yaala dooxyo fara badan oo beeraleydu aad u dadaalaan. Wasaaradda horumarinta beeruhu Waxay xoogga saartay sanadkan sidii loo daryeeli lahaa wax soo saarka dalagga beeraha ee looga caawin lahaa beeraleyda xagga aqoonta beeraha. Waxaa kaloo garab socda waxqabad lagaga hortegayo nabaad guurka ay keenaan biyaha iyo daadadku. Kolley markaa degmada Daarusalaam waxaa qorshaysan iminka oo hawl ka bilaabay hay'adda loo yaqaano WHH ee Jarmalka ah, kuwaasoo ka shaqeeya ilaa iminka ka shaqeyn doona ilaa 7 meelood 8 meelood oo ka mid ah degmada Daarusalaam.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada uu ku taxalluqo amase uu salka ku hayo kormeerkan ay ku yimaadeen degmada Daarasalaam.
Kormeerkaygani wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii gobolka oo aan ugu kurgelayno xaaladda degmada. Degmadani waa degmo ballaadhan oo beeraley iyo xoolo dhaqato labadaba ah. Waa deegaanka ugu biyaha badan, ugu ceelasha badan, ugu beeraha badan. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha. Waxaan filayaa degmada ceelasha ugu badan baa ku yaala ee gobolka. Dooxyo badan bay leedahay oo biyo leh. Runtii wax soo saar badan iyo khudaar badan baa ka soo go'da oo timaada caasimadda. Waxaa loo baahan yahay tacabka beeraha in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Hay'adaha iyo mashaariicda ka socda degmadana iyagana inay ka faa'iidaysataan oo dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan oo runtii tacabka beeraha aad iyo aad loo lamalaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda beerahana waxaa ka go'an in tacabka beeraha la labanlaabo oo runtii wax soo saar dalka ku filan laga soo saaro beeraha dalkeenna.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray degmada Bulaxaar iyo deegaanada hoos yimaada ah oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolkaasi Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo saraakiil ciidanka booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta gaaray deegaanada degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa la sheegay safarkiisu inuu ku saabsanaa dad iyagu ootay dhul daaqsimeedyo islamarkaasina beere ka samaysanayay, kuwaasi oo gudoomiyuhu amar ku bixiyey gebi ahaanba in la baabi'iyo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade waxa uu sida oo kalena uu fariin u diray dadka iyagu caadaystay inay had iyo jeer ootaan dhul daaqsimeedka.
Runtii waxa weeye saaka waxaan u soo baxnay degmada Bullaxaar aanu nimi. Marka koowaad waxay ahayd uun qayladhaan nooga imanaysay dhinaca beeraha ka imanaysay, maxaan ku dhaha, oodo la oodayo dhulkii oo beera laga samaynayo. Dad aan qiyaastii beeranimadaba garanaynin meeshan ma beer bay ku habboon tahay mise kuma habboona, in dhulka ay iska oodanayaan. Taasina dadkii xooluhu dhaqatada ahaa ay cabasho weyn ka muujinayeen, oo inta badanna aan ku ammaanaya maamulka degmadu inay meelo badanna ka soo xaliyeen arrintaas, ay beera ka soo baabi'iyeen 4-5 meelood ay 2 wiig ka hor maxaan ku dhahay arrintaa ay soo qabteen. Runtii maamulka degmada Bullaxaar iyo booliskooda iyo xoog iyagoo isku wada dhan arrintaasi ayaa markaa inna keentay haddana inay jirto arrin ku soo dhowaatay eeriyada Bullaxaar deegaankeeda ah in beera laga samaynayo. Si aanu iska horimaad u dhicin annagoo bulshadeeda u danaynana mar walba meeshu dhawaan ka soo dhaco waanu tegnaa. Sidaasaanu saaka idinku nimi, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinan. Waanu soo aragnay dhulkii ooda lagu sameeyey. Waxaan aad uga faraxsannahay inuu qofku ku farxo markaad tiraa oodan sharci daraad ku dhisatay, inuu isagoo gacantiisa yidhaahdo anaa ku maxaan ku baabiinaya ku duminaya. Taas waa sidaa waanu wada joognay saakood arkayseen. Kuwa kale aanaan gaadhin waxaan leenahay iska ilaaliya dhul aad iska oodataan.
Halkaasi iyaguna hadallo waxaa ka soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo madaxa howlgelinta ee ciidanka booliska oo labaduba ka digay dhibaatada ay keeni karto dhuldaaqsimeedka la oodanayo.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu u soo baxno oo aanu kormeer iyo indhaindhayn badan ku samayno deegaanka degmada Bullaxaar, xogagaalna u noqonno wax fara badan oo maxaanku dhahay howlo fara badan oo ka jira. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaanan isku dayi doonaa wixii aanu ka qaban karna inaanu ka qabanno iminka.
Hal qodob oo qudhaayin baan ka hadlayaa oo xagga amniga ah. Amnigu waa kaynu ku joogno, ku laaloonayno, waddanka ku degannahay. In aagga Bullaxaar baabuleeshka degan inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada. Ooda sharci darrada ah ee imika aanu soo aragnay ee meel walba lagu ooday, waxaanu uga digaynaa dadweynaha reer Bullaxaar In aanay ku naaloon samaynin wax ooda oo beera ah aanay samaynin.
Baryahan dambe ayaa gobolka Saaxil waxaa ku soo badanaya dadka oodanaya dhuldaaqsimeedka, kuwaasi oo ay dagaal kula jiraan maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababaro furay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada dawliga ah ee aagga bari ee gobolka Maroodi Jeex, sida warbixintan inoogu hayo Jacfar Axmed Bade.
Tababarkan oo ka qayb qaadanayeen maamulayaasha kala duwan ee ka howlgala waaxda bariga gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada kala duwan ee xafiiska gobolka Maroodijeex waaxda bari, ayaa waxa uu noqon doonaa mid kor lagu qaadayo xirfadda aqooneed ee macalimiinta, iyadoo casharadana ay bixinayaan khubro waaweyn oo ka mid a macalimiintii waayaragga ahaa muddada dheer wax soo dhigayey. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankaasi, isagoo uga mahadnaqay isu tashiga iyo is-abaabulka ay sameeyeen maamulayaasha kala duwan ee gobolka Maroodijeex waaxda bari.
Kulankani waa kulan 2 cisho soconaya oo loogu talagalay in maamulayaasha dugsiyada oo ah 23 maamule oo waxbarashada gobolka qaybta bari gobolka Maroodijeex ah. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii kale ama workshopyadii kale ee aynu soo arki jirnay. Ma aha mid amba hay-ad amba cid kale amba NGO amba mid wadaniya iyo mid international midna uu inaga caawinayo. Waxaynu ka faa'iidaysanay wixii resource ah ee aynu haysanay. Hoolkani waa keenii, aqoontu waa aqoonteeni, iyo Yuusuf baa si volunteer u bixinaya. Maamulayaashu dee mar walba waanu kulmi jirnay oo toddobaadkiiba, labadii toddobaadba mar baanu kulmi jirnay, bishiiba laba jeer baanu kulmi jirnay. Marka waxay noqonaysay in berri oo kale aan isku nimaadno. Dabeetana si aan uga yara faa'iidaysano waqtigeyga, waxaan isla qaadanay inaanu maanta iyo berri toole israacino, dabeetana wixii shirarkayagii iyo howlahayagii aanu qabsan lahayna aanu bartan ku qabsanno, iskuul walbana aanu samayno waxa la idhaahdo qorshaha horumarinta ee dugsiga.
Marwe Safiye Jibriil oo ka mid ah marsharafta kulankaasi lagu soo casumay oo ka tirsan saraakiisha hay-adda UNICEF ayaa iyana ka warantay sida ay muhiimka u tahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo macalimiintu ay gaadhaan wadatashi ay wax ku qabsanayaan iskood. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor Maxamed ayaa isna iftiimiyey in looga baahan yahay maamulayaasha kala duwan ee ka howlgala dugsiyada dowliga ee gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland inay kor u qaadaan horumarinta waxbarashada dugsiyada ay gacanta ku hayaan.
Maamulkii waxaa la doonaya inuu daacad noqdo, si daacadnimo aad u shaqayso oo dadkaad maamulaysa aanad u kala exan, macallimiinta si cadaaladaad marka aad u maamusho, ardayda iyo waalidkii cid kastana markaa si cadaaladaad maamusho. Ta kale aanu ka doonana maamulayaasha waxa weeyaan ilaalinta hantida dugsiga taala. Marka xagga nabadgelyada iskuullada mas-uuliyad weyn baa ka saaran maamulaha. Waxaa laynagu aaminay waxa weeyaan waa ubixii waddanka, ubad baa laynagu aaminay, waxa qofka ugu qaalisan ugu jecel yahay marka hooyo dhan iyo aabba dhan baa ubadkoodii iyo carruurtoodii inoo keenay. Dhowrkaas saacadood ay nala joogaan, nabadgelyadooda iyo amnigooda innaga runtii mas-uuliyad bay naga saaran tahay, annagana maamulihii baa nooga sii mas-uula. Marka maamulaha waxaan u baahan inuu hubiyo meesha wax lagu dhiganaya horta ma tahay meel ku habboon ardayga wax ku baran karo. Haddii kursiga ardayga ku fadhiisanaya musbaar ku jiro ama uu jabayo ama kalaaska lagu jiro daaqadu bay xidhan yihiin oo naqas ku dhegaya carruurta, de waxa weeyaan meel wax lagu baranaya meel lagu ciqaabay noqonaysa carruurta. Usha waa xaaraan weyn in loola dhaca ardayga, aad iyo aad naga ilaalisaan macallimiintu. Beri baan iskuul booqday, macallin baan arkay ul dheer sito kalaaska hortaagan. Saan ku odhiyey, ushan maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi waan ku yara cabsiinayaa carruurta, waan ku cabsiinayaa buu yidhi. Carruurta inaan cabsiino ma baahna, inaan carruurta iyagoo faraxsan inay wax bartaan baan u baahnay. Marka macallimiinta kole tababaraa u socda, qaar badan oo la tababaray idinka, laakiin maamul ahaan mas-uuliyaddeeda saaray waxa weeye macallinka inaad dee ka ilaalisaan in ardayda aanu dee u yar hanjabin ama magaranaysa ardayda cabsi gelin, waayo ardayda haddaynu cabsiino waxbarashadooda hoos u dhacaysa.
Xubno ka mid a maamulayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya tababarkaasi furmay ayaa iyana ka waramay rajada ay ka qabaan in halkaasi ay ka soo baxaan waxyaaba ay ku dabaqaan habmaamulka dugsiyadii ay ka yimaadeen.
Tan waa nagu waajib, horena wuu noo saarnaa, iminkana waanu kasii badinaynaa oo duruufo badan annagoo la nool ayaanu la halganaa in aanu ardaygayagii halkiisii gaadhsiino. 7dii barhkaanu galaa, 12kaanu ka baxnaa, 6 iyo 8 ba ardaygayagu helaa. Manhajkayaga waanu dhammaystirnaa, laakiin hal qodob baa jira. Luuqadii koowaad ee dalka agaasimi waa laga tegey, ta laygaga badiyeyna waa taa.
Dee waxaa tahay agaasimo dhalinyaro ah, waxay ila tahay inaad ka mid tahay, inaad ku soo baratay uun dalka wax ku baratay, duruufaha iskuullada iyo xaaladaha wax lagu bartay inaad og tahay, inaan wax kugu seeganayn iskuulka aad wax ku soo baratay xaaladiisa aad ogtahay, in dee laga dib looga howlgalo oo caqabadihii markaa yaalay dib loogu noqdo.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Tababarkani oo muddo 3 cisho uga socday Hotel Rays ee magaalada Boorama howlwadeenada biyaha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan oo kaashanaysa hay-adda ADRA, kaasi oo ujeedka tababarkani daarnaa sidii loo dayactiri lahaa qalabka biyaha. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkani goobjoog ka ahaa maamulaha macadka culumta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, iskuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolada Awdal iyo Salal, madax ka socotay hay-adda ADRA iyo maareeyaha biyaha ee degmada Saylac. Madashani oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa sidoo kalena la siiyey qalabka biyaha howlwadeennada ka qayb qaatay tababarkani, waxayna u dhacday sida tan.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo hormuud u ah in ay soo kaxayso gobolkeenii, ay keento hay-adda ARDA oo wax badan inala qabatay oo
Waxa ayna siiyeen oo weliba uu u dheer yahay 10-kan goobood qalabkii ay ku daryeelan lahaayeen biyaha. Waxaa kow ka ah shan goobood oo la siinayo dhaygii oo iskugu jira 2 inch ilaa half inch, way ku daryeelayaan wax alla wixii dhib ka timaada. Waa shanta goobood, biyogelin baa ka socota meel walba. Ta labaad magaraysa waxa shanta goobood kale yaryar waxaa la siinaya iyagana wax ay magaraysa wixii ay u baahdaan markiis kaga jawaabi karaan.
Ujeeddada halkan aan iskugu keennay waa mid qudhow, dadkeennii, communitygeenni inay biyo nadiifa helaan, biyo joogtaysan oo aan jajabin oo aan cilad yeelanin intii la kari karo in la helo unbaa la iskugu kin yeedhay. Wasaarad ahaanna waan idin soo kormeeri doonaa wixii halka aad ka faaidaysateen iyo qalabka aad haysaan. Waxaa laga arki doonaa siduu qalabku muxuu ahaa u dayactiran yahay, siday meeshu nadiif u tahay, mashiinkaagu siduu uu nadiif u yahay.
Seminaarkani wuxuu soconayay muddo 3 beriye. Marka maanta lagu daro, waxaa la qaadanayay duruus ku saabsan sida loo dayactiro, loo xanaaneeyo qalabka biyaha. Waxaa dheeraa sida loo maamulo maaragtaa kharashka ka soo baxa iibka biyaha.
Marka aqoon isweydaarsiyo sidan oo kalea laga qayb galo, wixii saddexdaa cisho aad faa'iideen maskaxdiinna waxay ku sii jirayaan kolba saad u isticmaashaan, kolba saad u isticmaashaan. Wuxuu iskugu soo ururayaa tababarkeennii iyo aqoon isweydaarsigeennii, wuxuu isugu soo ururayaa sidii maxaa la yidhahdaa fasilitiyada biyood ee la sameeyey ay u waari lahaayeen ee ay u jiri lahaayeen ee loo munaafacaadsan lahaa.
Halkan aad baynu ugu wada hadalnay. Wixii aynu meeshan ku dhigannay waxay ahaydun in ummaddu waxan ay leedahay loo ilaaliyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in tobankiinan inaad noqotaan kuwaan markaan u nimaadno aanu ku faraxnay, aanay calooshu naga xanuunin, oo aad ummadda waxeeda u dayactirtaan, idinkuna isku ilaalisaan, iyagana u ilaalisaan.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boor.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Alfa.
Madashani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 50 arday oo hore uga qalin jabiyey jaamacadda Lincoln oo ay xidhiir leeyihiin jaamacadda Alfa ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Professor Cabdiraxmaan Maal, waxaana u mahadnaqay agaasimaha tacliinta sare. Geesta kale, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiraxmaan Maal, waxa uu ka waramay ardaydani qalin jabisay iyo shahaadooyinka ay qaadanayaan.
Halkan maanta waxaan u joognaa xafladdii aad hore uga soo qayb gashay ee qalinjabinta ee master degreega ardaydii ka baxday jaamacadda Lincoln University oo ahaa master degree oo tiradoodu ahayd 50 arday. Agaasime, sharaf weyn baa noota inaad nagala soo qayb gasho. Waxaa sharaf noo ah in ardayda maanta halkan shahaadooyin ku qaadanaysa iyagoon dalkoodii ka dhoofin oo dalkoodii jooga oo barkood shaqaale yihiin oo shaqaysanaya.
Barna arday yihiin oo kharash badan iyo diyaaro badan iyo meelo fogfog aan u aadin, in nasiib wanaag in maanta halkan ay master degreegii MBA halkan inay ku qaataan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taana waxay noo keentay nabadgelyadeenna, dowladnimadeenna aynu maanta ku faanayno ayaa taa inoo keentay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, waxa aanu hambeliyeeyey ardaydani shahaadooyinka lagu maamuusay.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan ardayda maanta shahaadooyinka ka qaadanaysa jaamacadda Lincoln qaybteeda magaaladan Hargeysa ama caasimadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magaca weyn ee jaamacadda Lincoln, Abraham Lincoln iyo magaca weyn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa falsafadiisii iyo aqoontiisii inaad qaadateen. Guud ahaanba horta jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad weyn, qaybo badanna ku leh Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba. Adigoo gurigaagii jooga inaad masters degree qaadatahay wax sahlan maaha.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ardaydani ka baxday jaamacadda Lincoln faraceeda Somaliland. Waa Saabi Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku hayno waxaa ka mid ah
Maareeyaha shirkadda ilaalinta iyo fayadhowrka Almis ee degmada 26-ka Juun, Maxamed Cali Maxamed, ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay howl maalmeedkooda shaqo ee ay bulshada u qabtaan. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay shirkadda kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta bilicda, fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun.
Guud ahaan bulshada waxaan ku wargelinaynaa waxa weeye ama aanu ku wacyigelinaynaa in qof kasta uu ka mas-uul yahay inta gurigiisa ku xeeran, wixii qashin ag yaalla iyo wixii gurigiisa ah, shirkaduna ay diyaar u tahay inay ka qaado oo door to doorka kaga qaado, qofkuna uu iska diyaariyo si inamadii markaa gaadiidka ay usoo maraan. Sidoo kale xaafadaha waxaan ku marnaa hab schedule ama system baanu ku marnaa ah jadwala, kaasoo qolo kasta oo degmo kasta ama xaafad kasta oo xaafadaha ka simida ay kamid tahay degmada inay iyaguna fahmaan timeka uu gaadhigu ugu imanayo. Sidoo kale waxaan leenahay dee xafiiska xabashada haddii timeka gaadhigu ku dhaafo ama albaabkaaga la furi waayo ama albaabka uu xidhnaa ama aad guriga ka maqnayd, waxaan lagu soo diri karaa mootooyinka yaryar kuwaasoo kaa qaadi doona qashinka. Fariinta saddexaad een diri lahaa waxa weeye ee bulshada aanu diraya, waxyaabahan iminka aadka uga nasanay waxaa ka mid ah goobihii foolxumada ahaa ee qashinku tuulaa, taasoo waxa weeyaan dee ay aada ugu mahadsan tahay dowladda hoose, annagana nala xoojisay bulshada, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan goobo qofku intuu gurigiisa kasoo qaado meel kale u dhigan, taasina ay keentay dee foolxumo dadkii kale guryaha lahaa ay u keenayso. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo bulshada ku baraarujin lahaa, qof kastooba way ku imanaysaa gawaaridu, shaqaalo way ku imanayaan, annagu diyaar baanu kuu nahay. Kadaa khashinka aad intood agtaada ka qaado aada meel kala geynayso, maad fogeyn, bulsho kalunbaad ageysa, adunbay bulshada kugu xidhan tahay oo waa silsilad laisku wada xidhan yahay. Markaa taasaan iyadana bulshada ku wacyigelin lahaa.
Dad gaadhaya in ka badan 130 qof oo qaxootiya ayaa la haynin raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen kadib markii ay doonyihii ay saarnaayeen ay kula degeen xeebaha dalka Jabuuti. Sidaasina waxaa sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga.
Dad gaadhaya in ka badan 130 qaxootiya ayaan lahayn meel ay raq iyo ruux ku dambeeyeen kadib markay laba doonyood ay la socdeen ay kula degeen xeebaha dalka Jabuuti. Sidaasina waxaa sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Dadka degan gobolka Ubaq ee dalka Jabuuti ayaa dhacdadaasi kusoo wargeliyey booliiska dalkaasi kadib markay arkeen laba qof oo kasoo badbaaday doonyahaas raqmay iyo meydadka saddex haweena iyo laba raga. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay doonyahani ay saarnayeen dad tiro badan ay qaraqmeen kadib markii ay ku dhowaad saacad iyo badh ay badda ku dul socdaalayeen. Wararku waxay sheegayaan in ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dad kale la'yahay ee aan lahayn raq iyo ruux midba ee ku maqan badda gudaheeda.
Halkaydin daawadayaal warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Dhulgariirkani oo cabirkiisa lagu qiyaasay 5.3 cabirka lagu qiyaasay dhulgariirada ayaa maanta ku dhuftay xeebaha dalka Taiwan, sida ay sheegtay hay-adda u qaabilsan jilooshiga dalka Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in dhulgariirkaasi uu keenay inay ruxmaan dhismayaasha ku yaala caasimadda dalka Taiwan, iyadoo dhulgariirku ka dhacay jid 92 kilomitir dhinaca bari ka xiga deegaanka Hawaalien ee xeebta bari ee jasiiradaasi. Wararkii ugu horreeyay ee dhulgariirkaasi ku saabsanaa ma ay sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dhulgariirkaasi saaka ka dhacay xeebaha galbeed ee dalka Taiwan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay in isbedelada ay dalalka qaarkood doonayaan inay ku bedelaan hanoonkooda ciidan ay sare u qaadi karto adeegsiga hubka nukliyeerka ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay isbedelada dalalka qaarkood ay doonayaan inay ku bedelaan hanaankooda ciidan ay sare u qaadi karto adeegsiga hubka nucleer-ka ah. Sergey waxa uu sheegay inuu dalkiisu isha ku hayo hoosu dhaca ku yimid deganaanshihii xasilinta istaraatiijiyadeed ee adduunku, taasi oo dhan ka ah isku dayada lagu doonayo in lagu joojiyo fiditaanka hubka waxgumaada ee nucleer-ka. Master Sergey waxa uu intaasi raaciyey in dhinaca nabadda dunida oo keliya aanay tallaabadaasi wiiqeyn, balse ay keeni karto isku dhacyo aada u halis u ah.
Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Somalilan oo idinkala socoteen istuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somalilan. Intaynu ku kulmi doono war ka lamidana, aniga iyo weliba akhyaarta kale kala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.